Hadda ka hor ninkii la ohan jiray Ina Jibutaawi habeen buu hadlay, wuxuu yidhi Jaac Siyaad iyo militarigu waa isbaran doonaan. Isagoo hadalka ula jeeday Dhulbahante iyo waxweye Isaaq waa isbaran doonaan. Waa maalintii ganacsatada Dhulbahante la damaaciyey, waa maalintii qaadkii Dhulbahante Isaaq ay damceen inay dhacaan. Waa dhacdadan caawa ka dhacday Baran oo Siciid Cabdilaahi Deni sameeyey, hore Muuse Biixi baa u sameeyey. Dhulbahanta maxay ka dhaxleen? Dhulbahanta waa ka dhidhiyeen dagaalkii waxaweye qaad ka kacay oo ganacsatada qaadwalayaasha ee Dhulbahante iyo Isaaq dhex maray. Dhulbahante maamul buu u dhaliyey, maamul buu u dhaliyey ee inay ganacsigooda iyo hantigooda u madax bannaanaadaan. Maanta wiil Somaliland madaxweyne ka ah ama wasaaradda duulista iyo hawada waxaweye Somaliland haystaa qaadka Dhulbahante ma maamulo. Hadda hadalkaygaa fiiriya. Sistoy maalintuu lahaa ina Jibutaawi, sistoy war sistoy sistoy kibirka nagada. Saddex nin oo Dhulbahantaa baa qaadku Laascaanood u fadhiisan jiray. Saddex nin oo Dhulbahantaa baa qaadku Laascaanood u fadhiisan jiray. Mid baa lagu soo daray Isaaqa, mar labaadkiina mid kaloo Isaaqa lagu soo daray. Maalinkaasay Dhulbahanta hadleen. 15 daqiiqo bay Laascaanood kaga saareen Somaliland. 15 daqiiqo bay kaga saareen Laascaanood, waa ka falceliyeen. 50 BKM bay la soo baxeen qaadwalayaashii waxaweye Dhulbahante. 50 BKM intay la soo baxeen 15 minutes. War macid aan ogeyn baa jirta? Qof aan daawanayn miyaa jirta habeenkii Laascaanood waxaweye qaadwalayaasha iyo Somaliland isku haysteen? Qof aan daawanayn miyaa jirta? Qof aan ogeyn oo Hartiya ama Daarooda miyaa jira? 15 minutes bay qaadwalayaashu kaga saareen maamulkii Somaliland ee 15-ka sano Laascaanood haystay. Waxa weeye waayo oo markii hantigooda la damaaciyey, waa markii dhaqaalahooda la damaaciyey. Adduunka waxaan laga kaftamin ganacsi baa jira. Ganacsigu ama huudhool ha noqdo ama qaad ha noqdo, ganacsi waa ganacsi, ganacsi waa ganacsi, il dhaqaale waa dakhli. Cashuur baa laga qaadaa maamooyinka kabadhada qaad ku gada, ciidankaa cuna, waxa weeye waa dakhli dalka soo gelaya wey. Maanta waxaan ka hadlayaa marka Warsangeli baan la hadlayaa. Marka taas Dhulbahantay ahayd, 2023 bay ahayd. Nimankaasi waa ka falceliyeen maamulkii waxa weeye wasaaraddii duulista iyo hawada ee Somaliland ee sisto qaadka siisay ee Jaacsiyaad kula dagaalantay qaadka Laascaanood. Dee maamulkii Somaliland baa Laascaanood kaga guuray. Maanta haddaba Baran bay taallaa, tii mid la mid ah sem calaadeyr Baran bay taallaa. Axmed Jaac Saxardiid baan idinka warramayaa. Waa ganacsade Warsangeliya oo Cumara oo Gaashaanbuura oo Herxaajiya, waa nin dhalinyaro ah. Jaamacyeyga waa nin Dubaysa oo ganacsada ah oo Warsangelaya. Labadaa nini waa labada nin hubkii ugu badnaa ee Laascaanood tegey ama maanta Warsangeli haysto ee Calmiskaad ka dagaalamaya ee Laascaanood ka dagaalamay. Shilkayaasha iyo suuyada aad aragteen, biikaa'imada aad aragteen, dhishiikayaasha aad aragteen ee waxaweeye furin Warsangeli iyo furin Dhulbaanta, furin Majeerteen ka dagaalama, nimanka gaday waa Heerxaaji iyo Dubays wey. Waa Axmed Jaac Saxardiid iyo Jaamciyeyga. Warsangeliyow, Jaamciyeyga sooma taqaanin? Jaamciyeyga sooma taqaanin? Wiilka Dhahar jooga ee 20-ka qabaal leh ee suuyada leh ee waxaweeye maalinba furintii xabadi ka timaado waxaweeye ka dagaalama, isagoo Warsangeli matalaya oo la leeyahay halkaa Warsangeli baa ka soo gurmaday, Warsangeli baa furintaa Calmiskaad yimi, Warsangeli baa Gooja Cadda yimi. Ninka Warsangeli matelay waa Jaamciyeyga. Ninka labaadina waa Axmed Jaac Saxardiid, waa ninka waxaweye fangareeya ciidanka Faadxanaana wato. Faadxanaano, Faadxanaano, Faadxanaana iska maqasheen. Faadxanaano yaa fangareeya? Yaa shidaalka gawaarida ugu shuba? Yaa bikaimada u gaday? Yaa suuyada u gaday? Faadxanaana hal suu iyo laba dhishii kuu lahaa. Adeer, dee xiniyaha ka dambeeya Gaashaanbuur baa ka dambaysa. Waa ina Jacsi Xardidi wey. Beentaba in Faadxanaano jana noqdo, inuu xera Harticaan ka noqdo, inuu laandheero noqdo, dee nin ganacsada ah baa ka dambeeya oo dhalinyaro ah oo Axmed Jacsi Xardid la dhaho. Macidaan Warsangeli aan ogeyn baa intaa jirta.
Qof Warsangeliyo Baran jooga ama Buraan jooga aan ogeyn miyaa jira? Libinta Faadaxanaano iyo gobonnimada iyo janannimada Faadaxanaano iyo ciidan. Ciidanku qaad buu u baahan yahay, shidaal buu u baahan yahay, rasaas buu u baahan yahay, qoryuu u baahan yahay. Yaa fangareeya? Adeer dee gacal iyo Majeerteen ma fangareeya dee. Nin gaashaanbuuraa fangareeya oo la dhaho Axmed Jaac Saxardiid, oo ganacsada ah, oo dhalinyaro ah, oo Warsangeliya. Libinta Warsangeli u timaada ee Harti uga timaadana ninka keena waa ina Jaac Saxardiid weeye. Intaa waxaa dheer Afkala Haye. Afkala Haye waa nin Garaa Cabdallah, ciidanka Garaa Cabdallah ninka fangareeye weeye. Qorigii shilkaha ahaa maalinta dhawood la gadayey, qorigii Warsangeli gato, qorigii ugu dambeeyey, shilkihii laba dhumoodka ahaa ee Gure Cismaan Saalax tijaabinayay, Boosaaso ku tijaabinayay, anigu aan Facebookiga soo dhigay, ninka gaday ee $100,000 ka bixiyey wey. Macal rasaastiisa, macal silsiladihiisa, macal qoriga Afkala Hayaa gaday. Qorigaa maxaa loo gaday? Dee Ceergaabaa loo gaday. Ma Warsangeli waxtar buu ku yahay mise waxyeelo ku yahay? Axmed Jaac Saxardiid iyo Afkala Haye iyo Jaamaciyey waa dowladda Warsangeli ee maanta dhisan wey. Dowladda keliya aan haysano waa saddexdaa nin wey. Hadday BKM noqoto, hadday rasaas noqoto, hadday dagaal noqoto, nimanka aan ku tashanayno oo waxaweeye maalin walba $10,000 Baran ka faa'iidi jiray waa nimankaa wey. Diyaarad qaad bay leeyihiin, Baran bay fadhiisataa. Diyaaraddaa Baran fadhiisataa, 50,000 oo qoys oo Warsangeliya baa waxaweeye halkaa eegta. War custom cashuur laga qaado oo Warsangeli maamulo cawsanaa ka jira. War deked Laasqore la dhaho oo Warsangele u shaqaysaa ma jirto. Warsangele waxa u shaqeeya airportka Baran. Saddex magaalay diyaaradda qaadku fadhiisataa. Magaalo waa magaalada Laascaanood, Dhulbaanta haysta. Magaalana waa Qardho, Axmed Gurani la dhaho, baa Dhulbaanta den in adeerkiisa baa haysta. Magaalana waa Baran, ina Jaacsaxardiid iyo Jaaciyaga haysta iyo Afkala Haya. Ilmaarayaalo, mid baan idiin sheegayaa marka. Xaafadi xaafad waxay u gudub, xaafadi xaafad waxay ugu xadgudubtaa waa khalad. Anuu lifekaygan Majeerteen ku dhaleecayn maayo, mayahi dadka iska qayroodo oo waxa weeye narrative-yada iska abuuro oo iska caatifad hadla. Jeerteen Ciise Maxamuud baa ku jiro, Cumar Maxamuud baa ku jiro, aanan is soo gaadhin. Laakiin ninka maanta madaxweynaha ka ah Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni la dhaho waa nin baa Dhulbahantaa oo Cismaan Maxamuuda. Wiilkii baa Dhulbahante ee diyaaraddu Qardho u fadhiisanaysay ee Axmed Gure la ohan jiray, 30-ka cisho diyaaradda la deg buuyey, xor baana u tahay. Hadda halkaa fiiriya, waa gar naqsanaya, sidii suldaan baan u hadlaya, sidii wiil yaroo caadifadsan u hadli maayo. Axmed Gurey iyo Cismaan Maxamuud diyaaradoodii xor bay u noqdeen oo Qardhay u fadhiisataa. Dhulbahantana Puntland waxba lama le oo maanta maamul bay leeyihiinoo ninka la dhaho ina Jabuutaawiye, nimanka Jaacsiyaad diyaaradooda xor bay u yihiin oo iyaguna gaar bay u fadhiisataa. Nimanka Warsangeli ee Baran jooga waxaa Deni soo saaray warqad, warqadaasoo ah 15 cishona Warsangeli baa diyaaradda leh, 15 cishona Deni baa leh ama annaga cashuurayno qaadanayna. War diyaaraddu Qardho markay fadhiisanayso maxaa 15 cisho waxa weeye aada u siin weyda wiilasha baha Dhulbahantee, 15 cishona aad adigu u qaadan weyda? Hadda gudnimadaa fiiriya, kudaygaa fiiriya, doqoniinadaa fiiriya. Waa kuday moogta, waa lagugu dayayaa. Awal Puntland cashuurta diyaaradda waxay ka qaadatay 2000, mar dhexdaasna 5000 bay ka dhigtay. Maanta waxay marayaan 15-na qaata ganacsada Warsangeliyow, 15-na Deni baa qaadanaya. Adeer, ma yeelayno marka. Deniyow, yeeli mayno. Hooyadaa kuwas haddii Warsangeli aqbalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuu sheegi maaye. Yaa Warsangeli hore uma kaco, niman hore u kaca maaha. Waa niman tolnimo jecel, waa niman gobonnimada ku dhinta, waa niman furin walba oo Hartiya ka muuqda. Cid ma xaasidno, cuqdad ma qabno, hore uma kacno. Haddaanu kaa yeelno 2000 cashuura baan qaadaya oo aanu niri warwa nin tola madaxweynaha iska daaya. Haddaanu kaa yeelnay kod 5000 baan qaadaya.
Oo aan niri waa nin toole iska daaya. Wallaahi baanan kaa yeelayn. 15 cishaan qaadanayaa, 15na Warsangeli qaata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garkaa mindi baan iskaga xiiraya haddii Warsangeli taa aqbalo. Haddii Warsangeli taa aqbalo, inoo qaybiya. Baran maadaa hooyadaabaa diyaaraddu Laascaanoodna waa fadhiisataa, Qardhana waa fadhiisataaye. Maxaa taqadho 15 cisho adigu u qaadan weyda, 15na ina Guray u siin weyda, Axmed Guray, wiilka baha Dhulbaanta? Diyaaradda Qardho fadhiisata iyo ta Baran fadhiisata maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Waxaanu kaa yeelnay Ceergaabo dagaalkeeda geli mayno, Somaliland ha xukunto. Waa kaa aamuustano, waa kaa xishoonnay. Waxaanu kaaga xishoonnay $2,000 oo cashuuraan ka qaadayaa Baran oo aanad hal mashruuc ka fulin. Waanu kaa xishoonnay. 5,000 baan qaadanaya, waanu kaa xishoonnay. 15 cisha isiiya. Warde annagu xoolama nihin. War annagu dee dad wax tolnimada ixtiraama baanu nahay. Haddii tolnimada yada iyo dulqaadka yagii aad daadarku dayga intaa lagama qaadanayno dee. Wixii Dhulbahanta Isaaq ka yeeli waaye kaa yeeli mayno dee. Ganac adeer deked ma lihin, Laasqore nooma shaqayso, kastan cashuurood nooma shaqeeyo, il dhaqaale waxaanu eeganaa waa diyaaraddaa Baran wey fadhiisata. Haddii tii aad nagu soo weerartay Deniyow, kaa yeeli mayno. Majeerteenna kuu caayi mayno. Majeerteen Ciise Maxamuud baa ku jira, Suuqroon baa ku jira, Cumar Maxamuud oo dameerahaygu aanay meel wada daaqano Mudug jooga, anana Sanaag baana joognaa baa ku jira. Annagoona Majeerteen ku aflagaadeyn oo kula gobonimo hadlayna. Shaksi baa tahay dabeecad xun oo doqona oo damac xun. Wiilka baa Dhulbaahantay waxaad ku samayn weydana annaga nagu samayn maysid. Taataasaan uga tegaya, taataasaan uga tegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan dhacayn in Deniyo 15 cishana aad qaadato. Haddaad doorasho u socoto, haddaad kursi doonayso, haddaad lacag urursanayso, guryihii Boosaaso xaraashanaysaa maanta oo aan ognahay oo danta guud lacagtii waxa weeye Daarood ururiyey aanu Biljam ka ururinay baa afka ku shubatay. Mashruucii Caalmiskaad xoolahooda oo dhan baa qaadatay. Dagaal kumaad gelin, Daarood oo dhan baa lacag ka urursatay. Argixisaan la dagaalamaya baa tiri. Ciidankii maanta gaajaa laynaysa, ololaa ku socotaa, Xamar baa u socotaa. Beesha caalamku waxay deeq keentay oo dhan baa cuntay. Waxaasoo dhan annagu afaarahaaga maanaan gelin. Kaa aqbali mayno inaad ganacsigayga nagu soo weerarto, kaa yeeli mayno.